Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad caawa daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo fariin toosa la wadaagtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba fariintaasi maxay tahay? Maxaase ka jira in gebi ahaanba Amerikaanku ay ka quusteen Soomaaliya, sidoo kalena waqti xaadirkan go'aamo culculus oo masiiri ah ay la wadaageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Maraykanku ma laga yaabaa sidoo kale in uu bedelo istaraatiijiyadda iyo qaabkii uu kula dhaqmayey Soomaaliya ku dhowaad 36dii sano ee lasoo dhaafay? Maxaase waqti xaadirkan go'aanadii Maraykanka ee Soomaaliya iyo qaabka loo wajahayo ku aadanaa iska bedelay? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warar iyo macluumaad arrimahaasi la xiriira oo faahfaahsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya duqaymo xooggan ayaa waxay ka dhaceen aagga deegaanka Bullaxaar oo ka tirsan Somaliland. Duqaymahaasi dowladda fulisay, cidda la beegsaday iyo ujeeddada laga lahaa duqaymahaasi ayaan kula wadaagi doonaa, xilli ay soo baxayaan wada shaqaynta Somaliland iyo Maraykanka u dhexaysa in ay tahay mid ku socota si xowli ah. Haddaba waxaan ku siin doonaa macluumaad iyo xogo kaa dahsoon oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa cabsi xoogan kadib amare ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in duulaan ka dhana kooxda lagu qaadi doono guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ilaa iyo haatan kooxda Al-Shabaab iyo culaysyada ay la kulmayso, xilli ciidamada militariga Soomaaliya ay isku diyaarinayaan howlgallo la doonaya in gebi ahaanba kooxda looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha. Haddaba waxaan si faahfaahsan kuula wadaagi doonaa dagaalamayaashii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iska soo dhiibay. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan haddii Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya arrin la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday Soomaaliya kadib markii bilad sharaf uu madaxweyne Erdogan usoo dhiibay sargaal ka tirsan guutooyinka ciidanka Gorgor, si gaara guutada 18aad. Si toosa ayaana biladii Erdogan, iyadoo aan loo marin hab dowladnimo, waxaa la guddoonsiiyey taliyihii loogu talagalay. Arrintan iyo siday u dhacday ayaan kula wadaagi doonaa, xilli biladii ama shahaado sharaftii laga waday Erdogan uu si toosa u guddoonsiiyey sargaalka guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor taliyaha ciidanka lugta ee dalka Turkiga oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan iyo waxay ka dhigan tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya Puntland waxay leedahay waa in muwaadinka noqonaya reer Puntland uu 10 sano degnaadaa Puntland si uu kaarka codbixinta u qaato una codeeyo. Maanta doodii adkayd ee ka dhacday aqalka golaha wakiilada ee Puntland ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Dowladda Maraykanka ayaa la xaqiijiyey in fariin toosa ay gaarsiisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Maraykanku weli uu bixinayo dadaalo ku aadan sidii horumaro looga sameyn lahaa wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa wararku waxay tilmaamayaan in uu ka quustay Soomaaliya, waxaana fariimo culculus la gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loo sheegay in hadda wixii ka dambeeya Maraykanka uusan wax taageera u muujin doonin dowladda federaalka Soomaaliya, weliba si rasmi ah. Ameerikaanka ayaa hore u sheegay in wixii ka dambeeya Disembar aysan taageeri doonin Soomaaliya, balse hadda waxa cusub waxay tahay In Maraykanku uu bedelay istaraatiijiyadda iyo qaabkii uu kula dhaqmi jiray Soomaaliya. Dhowr jeer wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in istaraatiijiyadda Soomaaliya lagula dhaqmi jiray aysan waxba iskala bedelin siyaasadda arrimaha dibadda marka la joogo Maraykanka, laakiin haatan markii ugu horreysay waxaa la arki doonaa in arrintaasi uu isbeddel ku yimid. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in Ameerikaanku ay ku andacoonayaan in hadda wixii ka dambeeya aan lagu sii dheganaan karin Somaliland oo ay muhiim tahay in la fasaxaa si ay u noqdaan dal madax bannaan. Waxaana dowladda Soomaaliya Ameerikaanku ay ku eedeynayaan in aysan Shabaab iska dhicin karin, in aysan lahayn ciidamo xooggan, in dalka uusan dhisnayn iyo in musuq uu dilooday. Sidaas darteed waxay leeyihiin 36 sano ayaanu idin daba taagneen oo idin kabaynay oo aan hal dowlad idinkoo idinla macaamilaynay. Hadda wixii ka dambeeyay Ameerikaanku waa uu joojiyey taageero kasta uu siinayo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale arrintan ku lamaanan oo cabsida keenaysa in Ameerikaanku ay doonayaan in ay la macaamilaan Somaliland. Weliba waxaa la arkay abateedka Somaliland iyo Maraykanku inuu yahay mid aad u shaqaynayo oo isla shaqayntoodu ay tahay mid sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaana ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigga Jabuuti ay yihiin kuwo si toosa ugu xiran Berbera oo cilaaqaad weyn ay la leeyihiin dhanka iyo Somaliland. Isku soo wada duuba, fariimahan la soo gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaya in gebi ahaanba ay Ameerikaanku doonayaan in ay Soomaaliya qaabkii ay kolkii hore ku wajihi jireen qaab ka duwan ay ku wajahaan. Tanina waxay noqotay fariin toosa oo loo dirayo xukuumadda Muqdisho, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana la leeyahay haatan wixii ka dambeeya Maraykanku waxa uu diyaar u yahay in uu Somaliland la macaamilo. Waxaana jirta caddaymo iyo waxyaabo muujinaya in Maraykanka iyo Somaliland wada shaqayntooda haatan ay tahay 100%. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, xalay ilaa iyo maanta mar kale duqeymo dhinaca cirka ayaa waxay ka dhaceen deegaanka xeebeedka dhaca ama deegaano dhaca xeebaha aagga Bulaxaar ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Xogo aan la xaqiijin ayaana sheegaya in howlgalkan ay fuliyeen ciidamo Amerikaana oo saldhig kule Jabuuti, kuwaasi oo markii labaad beegsaday kooxa Yemeniyiin ah oo halkaasi ku soo xidhay kana soo dejin rabay doonyo siday hub sharci darro ah, sida wararku ay tilmaamayaan. Wada shaqayn dhex martay Somaliland iyo ama wada shaqayn dhex martay Somaliland, halkaasaan ku laabto, wada shaqayn dhex martay sirdoonka Somaliland iyo kan Maraykanka, si gaara taliska ciidanka Maraykanka ee Africom, ayaa lagu sheegay in ay arrintani sahashay. Waxaana duqeymahan ay yihiin kuwo toddobaadkan markii labaad Ameerikaanku ay fulinayaan. Tanina waxay sidoo kale soo dedejisay suurtagalnimada in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay in mid aan la dhaylsan karin, sidoo kalena dowladda Maraykanka ay si weyn ula shaqaynayso Somaliland. Sidoo kale ciidamada Jabuuti ee ku sugan dhanka iyo ama ciidamada aan iraahde Maraykanka ee ku sugan dhanka iyo dalka Jabuuti, iyagu laftirkooda waxay u muuqdaan kuwo saameyn iyo galaangal ku leh dhanka iyo magaalada Berbera, arrintan oo muujisay sida dhinacyadu ay isula shaqaynayaan. Waxaana la leeyahay duqeynta Maraykanka uu ka fuliyey aagga deegaanka Bulaxaar waa mid ugu yaraan ay og tahay Somaliland, oo waxaa dhici karta in dhinacyadu ay si toosa u wada shaqeeyeen ama ugu yaraan ay dhinacyadu howlgalladan isla og yihiin. Isku soo wada duube, arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli maalinba maalinta ka dambeysa xukuumadda Muqdisho ay walwalkeeda uu yahay mid sii kordhaya, iyada oo ka baqdin qabta in Somaliland xiriirka ay dunida la leedahay uu noqdo mid sii baaho, sidoo kalena ay xiriir la yeelato dalal badan oo caalamka ku yaala. Tani oo dhibaato ay u aragto dhanka iyo xukuumadda Muqdisho oo aad u raadicaynaysa ama ilaalinaysa Somaliland oo aan doonayn In xayndaabka haatan ay ku sugan tahay ay ka gudubto. Isku soo wada duubay macluumaadkan iyo duqeymahan ka dhacay dhanka iyo Bullaxaar ee gobolka Saaxil deegaano hoos yimaada ayaa waxay imaanayaan xilli Xuuthiyiinta Yemen dhowr jeer lagu eedeeyay inay hub soo geliyaan gudaha Soomaaliya, lamana oga in Maraykanku uu arrintan daba joogo ama uu ka hortegayo. Waxaana arrimahan oo idil ay muujinayaan in xaaladda gobolka ay tahay mid wejiyo badan leh. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa haatan waxaa soo wajahday cabsi xoogan kadib markii ay soo baxeen amaro iyo duulaano la doonayo in kooxda lagu qaado. Waxaana arrintaasi ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in kooxda laga saaraya deegaano badan. Maleeshiyaadka kooxda ayaa culays badan ku wajahay ama wajahay, waxayna bilaabeen inay iska soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Maalmihii lasoo dhaafay, dhowr horjoogo oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isku dhiibay dowladda, iyagoo sheegay in ay soo wajahday cabsi, sida ay shaaciyeen warbaahinta afka ku hadasha dowladda. Sidoo kale waxaa xubnaha soo goostay ay sheegeen in markii horeba ay la lumin jiray ama ay la kulmi jireen weerarada iyo sidoo kale duqeymaha ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah oo inta badan lagu garaacayo meelo badan. Meelaha iska soo dhiibeen xubnahan ayaa ama lasoo gacan galay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Mubaarak, Buulamareer iyo Jilib Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo sidoo kale kaabiga ay ku hayaan ciidamada dowladda. Arrimahan ayaana ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow uu ku dhawaaqay dagaalka madambeysa oo lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto. Maalmihii ugu dambeeyay like-teenu waa mid hooseysa, saaxiibayaal, kor inoo qaada. Halkan adinka ayaan idiin joognaa. Nabadgelyo.